Inta badan dumarka Soomaaliyeed waa la niyad jabiyaa. Waxaa laga niyad jabiyaa in ay fursadaha caalamka maanta yaallay ka faa'iidaystaan. Tusaale, gabar baa maanta rabta inay ganacsi bilowdo.
Dadka wadooyinka ku ganacsado waxa ay iibinayaan, kuwo kaloo waxaa jira iyagana ku iibinayo dukaamada ama ku iibinayo dabaqyada. Laga yaabaa in ay qofkaas dukaanka saaran ay kira iyo expensive uu ku socdo iyo qarash.
Dunidu waxay noqotay mid digital ah, ganacsigaaguna waa muhiim inuu ka dhex muuqdo. Ma doonaysaa ganacsigaaga inuu noqdo mid digital ah oo caalamka gaara? Riyadaada waxaa kuu rumaysay shirkadda Elay Solutions. Waxay bixisaa adeegyada sida naqshadaynta website-yada, xayeysiimaha casriga ah iyo adeeg walba oo digital ah oo u baahan yahay ganacsigaaga si uu u noqdo mid ka dhex muuqda internetka. Booqo website-ka elaysolutions.com si riyadaada ay kuugu rumayso.
Kalsoonidu waa aasaaska horumarka nafta. Sida dhismaha uu ugu baahan yahay birta shubka, ayay naftana ugu baahan tahay kalsooni si horumar iyo guul ay u gaarto. Laakiin bulshadeena Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada si dadban u niyad jabiyo kana dila kalsoonida intay soo barbaarayaan oo ay yaryihiin. Muuqaalkan ayaan isku dul istaagi doonaa waxaa dhiso kalsoonida nafta. Soo dhow, Sadiiq.
Aad baa u mahadsan tahay, Mr Mobin. Runtiina aad baa ugu dhowahay kanaalkaaga iyo barnaamijkan xiisaha iyo xamaasaha wato. Runtiina waa barnaamij qof walba taabanayo. Mar labaad kulankan wuxuu noqonayaa kulan qeyreysanoo wax badan aan ka faa'iideysan doono dhammaanteen. Barnaamijkanna wuxuu daaran yahay sidee buu qofku u yeelan karayaa kalsooni buuxdo ama kalsooni xoogan, ama sidee buu qofku u dhisi karayaa kalsooni iyo waxyaalaha keeni kara kalsooni darrada. Xalkii iyo caqabadihiiba waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale aad baa ku salaamayaa, soo dhow baa kule adigana.
Aad baa u mahadsan tahay. Qodobka koowaad aan isleeyahay qofka kalsoonidiisa way dhistaa waa qofka inuu fahmo nafsi ahaan waxa uu yahay.
Isbarasho dhab ah.
Isbarasho dhab qofki ha.
Inuu qofka isbarto, inuu qofka asaga qofkuu yahay, qof ahaantiisa, awoodiisa, waxyaalaha uu ku fiican yahay, waxyaalaha uu ku xun yahay, tabartiisa, qiimeyn guud uu qofku isku sameynayo qof ahaan asaga waa qof ma waa qof sidee, muxuu yahay. Runtiina waa mushkilad taaganoo in badan oo bulshadeeni ka mid ah ama dhalinyarta ka mid ah ma garan karayaan qof ahaan ayagu waxa ay yihiin, waxay u baahan yihiin, awoodooda iyo tabartooda. Waxna waa wax aad u baahan tahay oo aad dooneyso, waxna waa wax ku anfacayo oo dantaada ku jirto. Laakiin marka qaar inta badan waa iska indha tirnaa keliya. Dopaminekeena waxa uu diiradda saarayaa waxyaalaha anaga na dareen gelinayo ama daneen gooni ah na dareensiinayo. Runtiina isbarashadu qeybo badan bay noqon karaysaa. Qofka inuu isbartaa waa inuu jab badan soo maraa. Alashaan qofka markuu jab maro buu noqonayaa qof isgaranayo si dhaba qofkuu yahay. Markuu caqabado badan la kulmo, qof garanayo qof ahaantiisa, siduu waxani u xaliyey ama uu soo gudbay, iyo awoodiisu ilaa heer intay gaarsiisan tahay, iyo adkeysigiisa ilaa heer intuu gaarsiisan yahay. Marka isbarashadu waa caqabad taagan.
Adkeysigaan soo qaadanaya, because adkeysiga waa arrin muhiim ah qofka markii uu rabo in uu maaragtay kalsoonida naftiisa uu kor u qaado. Bulshadanada si dadban iyo si muuqataba dadka waxaa jira dad u niyad jabiyo. Markii maanta aad rabto inaad wax sameyso ama guul aad gaarto ama ganacsi aad bilowdo oo qof aad ku kalsoonta ula tagto, adigoona ogeyn qofkii, waxaa imaanaysa in uu si dadban kuu niyad jabiyo. Laga yaabo qofkaas inuu envy dareemayo ama uu ka xun yahay fikirkana usoo madhigtay, asaga uu arki waay ama ay u muuqan weyse. So waxaa imaanaysa marka qofka asagoona ku dhihin "Warniyo waxaan ka joog", in uu geesaha kaa soo marmaro, uu bilaabo in uu ku dhaho "Saan uma soconaysay, waad ku khasaaraysaa", niyad jab inuu kula yimaado, isagoo ka carara in meesha maanta aad taagan tahay aad ka hormarto. Tusaalaan soo qaadanaya, inta badan dumarka Soomaaliyeed waa la niyad jabiya oo waxaa laga niyad jabiyaa in ay fursadaha caalamka maanta yaallay ka faa'iidaystaan. Traditionally way noqon kartaa wax maaragtay aan soo sameyn jirnay. Tusaale, gabar baa maanta rabta inay ganacsi bilowdo. Warato mataqaanaa?
Warato calaashaan dadka wadooyinka ku ganacsado.
Ha, so gabar baa markaa dadaaleyso, aan dhahno wax kaliya awoodo waa inay warato noqoto, maaragta banaanka wax soo dhigato aan dhahna isleeyahay. Waxaa laga yaabaa in reerkeeda iyo familkeeda ay bilaabaan inay niyad jabiyaan oo ay dhahaan "Na nacaybeynin, nasaan ha sameynin, na inta ha ka dhicin." Qofkii maaragtay psychologically loo hoos loogu dhigo awoodiisii, quwadiisii.
Hoos loogu dhigo. La dareensiiyo waxa uu qabanayo inay ceeb tahay.
Ha, taasoo keenaysa qofka naftirkiisa inuu asaga iska shakiyo. Okay, laakiin aan dhahno gabadha Faaduma ahayd, magac Faaduma nula bixinaa. Faadumo. Faadumada saxda oo adi daawanaysa maahan, laakiin waa analogy.
Waa magaca
Waa analogy, ha, waa analogy. Faaduma marka warata noqotay, waa la niyad jabiyey oo maaragtay geesaha laga soo maray oo darbiyada laga soo garaaco, waxaas waxaas, way u adkaysatay.
Okay, markii adkaysatay waxaa imaanayso in ay sanad 2 sano markii ay waday ay saddex shaqaale u shaqeynayso gabadhi, dukaanna ay furatay, ayna ka furatay waratanimadaas in maaragtay wadadaas ay wax dhigato. So markii ay guushaas gaartay baa laleeyahay, "Walaalay, maasha Allah, waa soo dadaashay intaad ka martay." The same person oo dhahayay hana ceebeenin oo waxaan ha sameynin, the same person oo dhahayay oo Ya, oo dhahayo, "Sideed u samaysay?
u hambaliyeynayo, bogaadinayo.
Sideed guushaan ku gaartay?" Okay, so qofka inuu marka iska waqabo nafsi ahaan, in uu adkaysi badan sameeyo, arrinta aad sheegtay, adkaysiga badan uu qofku u adkaysanayo pressureka bulshada ay saarayaan, waa waxyaabaha qofka kalsoonidiis kor u qaado, horumarada uu rabo inuu gaarina gaaro.
Adkeysiga waxaa la yidhi qofba qofkuu ka adkeysi badan yahay ayuu ka guulo badan yahay. Waxaa la yidhi geesinimadana waa 2 daqiiqo oo cagaal ka hayso. Runtiina caqabado badan way jiraan, challenge badanna wuu jiraa. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay caqabadaasi ilaa intee la eg baad adkeysan karaysaa. Dadka isku adkeysi ma ahan. Qofba waxaa laga yaabaa dhibaato soo wajahay iyo xaalad nololeed uu la kulmay awgeed in ay ku daba dheeraato mushkiladii, caqabadii inuu helo ama inuu xaaladan ka gudbo ay ku daba dheeraatay, adkeysigiisuna uu gaaro muddo aan dhahno 3 sano. Qofna waxaa laga yaabaa caqabad noocaas oo kale haddii ay la kulanto saddexdaas sano inuusan gaareen, uu dhihi lahaa bes, waa gacmuhu taaganaya. Marka geesinimada waa 2 daqiiqo aad cagaal ku kahayso. Adkeysiguna waxyaalo badan oo nolosha kamid a ayuu kabaa. Qodobkan hadda aad ka dhawaajisay oo ahaa dumar badan oo wadooyinka ku ganacsanayo, wadooyinka ku shaqaysanayo, karti leh, dadaalayo, waxqabad la yimaanayo, baa haddana la liidayaa, la dhibaateynayaa. Gabadhii soo shaqo tagtay, yani shaqo abuur samaysatay, ayada isdirtay, mas-uuliyadeedii dusha saaratay, laga yaaba caruur inay ka dambeeyaan ama family, in haddana lasii liido oo dembi iyo ceyb la dareensiiyo, waxooga waxay la tahay dhaqan fiican ma ahan. Halkii ay ahayd in gabadhaasi la dhiirigeliyo, la taageero, garab loo noqdo, even xitaa haddii wax laga iibsan karo adoona u baahnayn, keliya taageerid aad ku taageerayso waxa ay qabanayso aad ka iibsato. Ganacsiguna, ganacsado yaryaro waxaa jiro wadooyinka ku wada shaqeysta, dhammaantood waxa ay iibinayaan. Kuwo kale waxaa jira iyagana ku iibinayo dukaamada ama ku iibinayo dabaqyada. Laga yaabaa in ay qofkaas dukaanka saaran ay kira iyo expensive uu ku socdo iyo qarash, adna aad meel ku iibinayso. Waxaa laga yaabaa qofka dukaanka wax ku iibinayo, adna aad banaanka ku iibinayso, inaad isku dakhli sameysaan bishii, bal laga yaaba adiga inaad ka fiicnaato. Marka ganacsigu sidiisaba ha yaraado ama ha badnaado, waa ganacsi. Marba hadduu ganacsi uu faa'iido sameynayo, uu qofku nolol ka sameysanayo, wuxuu u baahan yahay qofkaas in la kabo, la taageero. Khaasatan dumar hadday tahay, ay karti badan yihiin, mudan yihiin in la taageero, inaan waxyaalaha dhibayna laga ilaaliyo.
Qodobka labaad oon isleeyahay qofka dhalinyarada intay korayaan kalsoonida hoos bay u dhigtaa waxaa weye dhaqankanagaaba sidaa u dhisan Soomaaliya.
Wuu yiri qallafsan yahay.
Wuu qalafsan yahay. So waxaa imaanaysa wiilka inta barbaarintiisa ay socoto ama gabadha barbaarinteeda ay socoto in daily psychologically qofkaas loo liidayo, hoos loogu dhigayo. Tusaale, sida caadiga waa arrin dabiic, arrin wanaagsan weeye in waalidka caruurtooda ay la sheekaystaan, ay dareensiiyaan mas-uuliyad, waayo qofka inta mas-uuliyad laga fogeeya waa intuu xayraan doqon sii noqdo. Wiil waxaad arkaysaa 12 jir ah, mas-uuliyad weynna qaadi karo, oo maanta waryaha ka xagga aad ama dukaanka ii soo fur, soo furayo, mas-uul ka noqonayo, faa'iidadu soo qabta ku keena, xisaabtan ku keena. Wiilka 18 jirka ah iyo wiilka 12 jirka marka la isbarbar dhigo, 18 jirka waxaa macquula in uu waxba aan la raacsan karin, oo haddii maaragtay hoos loo yaro duro, wax yar soo gadalo oo wixii wax qaldan uu keena. Waxaana keenaysa waxaa weeye yaraantiisii barbaarintiisi lama barin mas-uuliyadda. Okay, so familkanaga sibay waxay u dhisan yihiin. Waxaa la sheegaa, moogtahay, qofka markuu curad yahay waa waalidka labaad, hadday gabartahayna waa hooyo, hadduu wiil yahayna waa aabo labaad. Waxa loo leeyahay waxaa waaye yaraantiisii uu dhashay oo caqli yeeshay baa lagu bilaabaya mas-uuliyadda. Waxaa imaanaysa wiilkaas in markuu 10 sano gaaro loo kac, waxaan keen kan, waxaan doon kan, saan yeel kan, inta yeel, uu ku kora wixii. Marka uu 18 sano gaaran la arkay wiilkii oo baaluqay oo mas-uuliyad weyn dareemayo oo reerkiisa dhabar ka saaranayo. Gabadhana waa lamid. Halka wiilka aad arkayso gurdambeeska oo xayraan iska yahay oo maaragta meelahaas iska calool weyn yahay.
Okay, waa gartay.
Waxaa keenayna waxaa weeye yaraanka si loo maaragtay loo kolkoolinayo meeshaas ku dhacaya.
Barbaarintii.
Soo maahan?
Iyo habkii lagu soo tacaamulay.
Ha, soomada garan. Marka xishoodka badan oo ilmaha lagu abuuray intii ay yar yihiin, waxaad arkaysaa, an inta badan waxaan arkaa ilmo yaroo fariidiin. Gabar maalin hore waxaan arkay, meeshaan ku arkay, ma xasuusta, laakiin waxyaabaha igu dhahday baan aad u xasuustaa.
Waxay leeyahay kugu tiriyaa saameyn kugu
8 sano meelahaasay jirtay. Marka meel baan taagnaa, ha, meel kinyozi baan joogay, tima jare. Gabadh baa ii soo istaagtay timaanoo la ii jaraayo. Marka Waan sheekaysanay. Marka si dhalinyarana camal ila hadashay. "Magacaadii sheeg," baan ku yidhi. Waxay igu tiri, "Kuma sheegaya magacayga, maxaa kaa gala magacayga?" igu tiri. Saan ku yidhi, "Soo ceeb maahan in qof kaa weyn saan aad ula hadasho?" Meega ban waxay igu tiri, "Caadi waaya, saaxiib baan nani caadi."
Waa gartay.
Marka waxaan u arkay hadallada qalafsan ay ku hadlaysa inay fiicna. Haddana si waxaan dhinaca kale markaan ka fiiriyey wanaagga, dhinaca wanaagga markaan ka fiiriyey, waxaan u arkay in gabar gabashadeeda ay yar tahay, xaggaasna ay kasoo dhex aragtay reerkeedii, familkeeda.
Yani wax ku cusub maaha, waxay la soo qabsatay.
Wax ku cusub maaha. Waxaan ula jeedaa dhinaca wanaagsan haddaan ka fiirino, waa gabar reerkeeda si ay siinayaan, macnaha markay hadlayso qofka ilmaha yarka markay hadlayaan waxyaabaha qaldan, waxaa la dhahaa, "Waxaan ceeb waaye, waxaan ha sameynin." Laakiin inaad si aggressive la qeylaad u hadasho, ilmaha cunugaas ugu dhaawacaya. Ilmo yar waxaad arkaysaa ku dhahayo, waxaan garaaca iyo maaragtay qeylada, waxaan dhibca qeylada garaacan ka jecla.
Waxaa ka jeclahay.
Ha, because qofkan wuxuu ogyahay inaad maskaxiyan u dilaysid, laakiin jirka markaad ka garaacayso waa caadi. Soo xaa garata ma? Marka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa koriimada iyo barbaarinta caruurta. Bulshadanadan maaragtay in inta badan aysan ku baraarugsanin barbaarinta caruurta, oo cunuga inta uu korayaba maaragtay like constant pressure uu saaran yahay, xag dugsi, xag iskuul, xag gurigii, uu meel walba cadaadis ka saaran yahay, uu wareeraya, depression ku dhaca, qaarkood maaragtay self harm ay sameynayaan ama nafsiyahan dhaawac isku geysanayaan. Marka cadaadiskaas ayaa keenaya isleeyahay inta uu yaryahay qofka uu ku barbaari ku korayo, marka uu weynaado inuu noqdo qof doqone, asaagiis aan iska celin karin, yacna aan iska dhihi karin dadka. Maxay kula tahay?
Waxay ila tahay horta barbaarinta caruurta markii la barbaarinayo waa yani waxa lagu soo barbaariyey ayuu qofku la koraa, samaan iyo xumaanba. Haddii dhalaankaas ama cunugaas ama gabadhaas yar ee lasoo barbaarinayo, haddii cabsi lagu barbaariyo, qaraac iyo canaan lagu barbaariyo, markuu weynaado qofkaasi wuxuu noqonayaa qof cabsi badan, aan ku dhac lahayn, ama xiliyada qaar aan cabiri karin sida uu dareemayo. Haddii dhanka kalena lagu barbaariyo qof in uu yahay qof yani insaan ah oo nool, si walba qofku u yaryahay waa qof insaan ah, dareemuu leeyahay, dabci buu leeyahay. Haddii lala dhaqmi jiray hab mas-uuliyad ah, inuu yahay qof mas-uul ah oo akhyaar ah oo la dhageysto, la dareemo, la tixgeliyo, mudnaan iyo waqtina la siiyo, qofkaas markuu soo weynaado, soo barbaaro, wuxuu noqonayaa qof calaashaan dadka la jaan qaadi karo, xaalad walbana dabcigiisa iyo dareenkiisa soo cabiri karayo oo muujin karayo, oo aan ahayn qof xirxiran, calaashaan qof furfuran oo qof walbana la dhaqmi karo. Marka kalsoonidana qeyb bay ka tahay qofka barbaarintiisa, habkii loo soo barbaariyey. Haddii qofka dhibaato badan loo geystay, wuxuu noqonayaa qof aan kalsooni badan lahayn yaraantiisii. Haddii dhib badan loo geystay, markuu weynaado wuxuu noqonayaa qof aan mar walba kalsooni buuxdo aan dareemeynin. Marka haddii jeer waalidiinta wuxuu ku baraarujinayaa caruurta ula dhaqma inay yihiin dad waaweyn oo mas-uul idinka saaran, ayaguna ay yihiin dad mas-uuliyad, ma garanaysaa, dareemi karo waxyaalaha qaar oo cabiri karo, mudnaani iyo ixtiraam gooni ahna in la siiyo, leanna qofku wixii lagu soo barbaariyo unbuu la koraya oo la weynaanaya.
Arrinta kale oo aan isla ku darsanayo waxaa weye xaggaas isbarbardhigga. Aad baan caan ugu nahay Soomaali haddaan In wiil fasalka ka galay lambar 1 aad la barbardhigto wiilkaadoo lambar 30 kale, aad dhahdo, "Waryaa, ninkan uu ka caqli badan yahay, uu ka fiican yahay, saan buu ka yahay, saan buu ka yahay," ilaa aad gaarsiiso cunugaadii inuu aamino wiilkaas kale inuu ka caqli badan yahay kana karti badan yahay.
Isbarbardhiga.
Realitygan waxaa weeye kamana caqli badno kamana karti badno, laakiin laga yaabo in dadaal fiican iyo gacan ku hayn fiican uu ka helayo gurigiisa, hooyadiisa aabihiisa ay gacanta ku hayaan oo tuition ay u qabanayaan oo ay ka ilaalinayaan gameka, oo ay leeyihiin, "Game maarata inaa ciyaartaa, assignmentigaada samee." Badalka wiilkaada aad ku ciqaabi lahayd ul iyo garaaci maaragtay inaad maskaxiyan aad u ciqaabto, waxaa ka fiican inaad dhahdo, "Waryaahe, I'm not going to give you iPadkaada, kuma ciyaarisid game." Ama inaad dhahdo, telefon buu haystaaba, waa teenage, inaad dhahdo, "Telefonka keen, waan kaa haysanaya." Ama dheh markuu iskuulka yimaado, "Homeworkgaada samee, markaa homeworkgaada sameyso waan ku ogolaanaya inaad telefonkaada isticmaasho." Marka wuxuu u dagaalamaya asaga rewardkaas yarkuu helayo, gamekaas yarkuu ciyaarayo.
Abaalmarintaas.
Abaalmarintaas yartuu uu helayo buu u dagaalamaya. Waana tan keenaysa wiilka kale inuu ka caqli bato uuna maad ka karti bato, halka wiilkaada adiga intaad isleedahay dhiirigeliyo ha dadaalo, aad adiga maskaxda uga sii istaagayso, aad kasii reebaysa asaagiisa.
Adigoo leh wanaag u sheegba, haddana dareensiinaysaa inuu qofkaa kale weligiis ka ficnaanayo, uu yahay qof liito oo qofkaas kale ka fiican.
Waayo wiilkaada markaad dhahdo, "Just ask him a question," cunugaada waa mogta, waa cunug macnaha aqligiis kala go'ay. Tusaale kaada, "Waryaa, wiilkan number one buu galay," ama "Wiilkan qur-aanka uu xafiday, kaa caqli badan yahay?" "Maya." "Kaa karti badan yahay?" "Maya." "Isku iskuul sooma dhigataan?" "Haa." "So isku macalin ma lihidiin?" "Haa." "Suu kaaga hormaray?" Waa su-aal mogta.
Qofkii dabci.
Asaga homework u diraa maskaxiyan.
Dib soo nooleynaysaa.
Adigoo Haa, waxaad leedahay waayuu kaaga hormaray. Waxaa rabtaa inaad isaga shaqaale u noqoto. Waxaad ka tusaysaa perspectiveka adduunka mustaqbalka ya halkii like wiilka adigoon tusin fikirka weyn, waayo xataa markaas waxaad baraysaa ragtinimadaad baraysaa, waxaad baraysaa mas-uuliyaddii. Waa process mas-uuliyadda aad ku barayso. Markaad dhahdo, "War wiilkan waxaa rabta inaad beri shaqaale u noqoto," markuu asaga white collar job uu haysto ama maaragtay shaqo kuleetkeeda cadiyaho boss u yahay ama manager uu yahay, waxaa rabtaa adiga inaad noqoto kuwa shaaxa u geeyo oo noloshan xagga ay ku dhigta? Oo maya. Hooyo, ma waxaa rabtaa in beri isbitaalkii iskuulka walaalaha aad ka bixin weyso? Waa maya. Ma waxaa rabtaa in beri haddii aad reer yeelato in reerka lagugu biilo? Waa maya. Like waxaad tusinaysaa scenarios ama tusaalooyin muuqdo uu arki karo ama uu fahmi karo. Wuxuu ka carara tusiye. Halkaad leedahay, "Waryaa, xayraan baa tahay, doqon, waa kana wiilka uu kaa hormaray, ani waad i ceebeysay intaad iga martay," hadhihin saas. Wax ka wanaagsan inaad dhahdo, "Ninkaasi ninkaas soo ma aragtid? Haa, muxuu saas leeyahay, kana saan leeyahay? Kan wax buu bartay, wuu dadaalay. Laakiin adiga haddaad wax dadaali weyso, wax baran weyso, halkaanaa kuu dambeynayso." Okay, so markaad tusaalooyin aad siiso, aad la dadaasho adigana. Dadaalada caruurta waa muhiim inaad la dadaasho, aad ka ilaaliso waxyaabahan distract garin oo mashquulinayo. Friend zonekiisa aad mar walba kala hadasho, waayo saaxiibadii asxaabta waxa ma aragto ku lumiyo kuna hagaajiyo, ku toosiyo. Hadduu wiilkaas saaxiib la ahaan lahaa leenka hore intuu fadhiisto, saaxiib hadduu la ahaan lahaa wiilasha number one galo, number two, number three wuu geli lahaa. Okay, inaad markaad macalimiinta la kaashato, macalimiinta aad u dhawaato adigoo waalide, wiilka xaafadda aad pressure ka saarto in a proper way. Pressureka ma ahan anaga maskaxda aan isaga iskala dagaalano, laakiin pressure aad mas-uuliyadda ku barayso, aad kaxaynayso banaanaha, aad u kaxaynayso meel intaad iska istaagto, tusaalooyin muuqda aad siinayso. Aad leedahay, "Qofkaa ma ujeedaa? Ha gaari gacanka riixayo ama maaragtay makositoniga riixayo, qofkaas kale ma ujeedaa maaragtay suudka qabo?"
Farqiga u dhexeeya.
Farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Ninkan wax uu barta waa dadaalay, ninkan waxbarashadii buu dayacay. Haddaa waxbarashada dayacay, tan baa kuu dambeynaysa adiga. Laakiin haddaad dadaasho, wiilkaas baad noqonaysaa, waxaan imaanaysa in ani kugu faano. Soo martid inaan kugu faanaa? Soo martid in maaragtay beri aad xashka geyso, aad beri mas-uuliyaddeeda qaado, ikaafiso wax walba ban? Haa, because cunug walba waalidkooda saas buu rabaa inuu u sameeyo. Duruuf walba dhexdaa ku qabsadeen iyo mushkilad walba wuu ka bixi karaa haddii uu helo garab istaagii dadaalka waalidka. Ma garatay? Raggana inta badan, waxaan ka hadlaa wiilasha markay korayaan, inta badan waxay ku fiican yihiin maaragtay in cadaadiska.
Cadaadiska.
Riixidda.
Riixidda.
Waa fiiri, waalidka waa qof walba mas-uuliyad gaar buu leeyahay. Aabaha mas-uuliyadiisa waxaa waayo in uu wiilkaas uu tarbiyeeyo, uu jeclaado. Maxabada aabaha waxaa weye aad adeeg iyo toosin, waayo fiilada iyo birta way iska qalloocmaysaa, mogtahay? Laakiin aabaha waxaa weye marka jeceelka aabaha sideedaba waa toosin iyo aad adeeg, inuu aad adkaada aabaha. Hooyaha jeceelkeedana waxaa weeye jiljilic: "Hooyo, caanahan iyo cab, hooyo saan iisama, hooyo seexo, hooyo naso, hooyo iskuulka maanta madaxa kuhan iska naso." Aabahan muxuu leeyahay? "Walaa kac, aad iskuulka bax, soo bax, banaankan aadinaa, soo bax, waa soo ordaynaa wax yar." Hataa ilmaha la soo almiintay, saaxiibka noqo u dhow. Marka haddii labadaas maxaba mid meesha uu ka baxo, nusqaan baa imaanayso. Waana laga dareemaa ilmaha maaragtay hooyada keligeed ay soo koriso ama ilmaha aabaha keligood uu soo koriyo, waa laga dareemaa nusqaan inay meesha jirto.
Nusqa inay jirto.
Kii aabaha soo koriyeen wuxuu noqonaya in adagoo maaragtay naxariisi jirjira aan lahayn, waayo museygii baa soo baray. Kii hooyadan waxaa laga yaabaa inuu maaragtay iska jirjira, naxariis badan, naxariis badan iska yeesho. Marka isbarbardhigga ilmaha maskaxiyan bay u dishaa.
Lala barbardhigayo ilmo kale ama qof
ilmo kale oo ka yara sarreeya oo aad gaarsiin karta adiga haddii aad la dadaasho.
Okay, isbarbardhigga koley intii ugu muhiimsaneed waa taabatay. In yar baa ku daraya oo dhanka kale ah. Waxaa jirta waayadan dambe in adigoo gurigaaga joogo aad la barbar dhigto noloshaada nolol aad internetka ku aragtay ama qof aad internetka ku aragtay muuqaaladiisa iyo sawiradiisa. Taasna waxay ku dareensiinaysaa kalsooni darro in aad adigu qofkaas uu kaa sarreeyo, kaa fiican yahay. Marka haddii jeer isbarbardhigu waa ceeb, adiga ceeb bay kugu tahay inaad adiga nafsiyan qofka isla barbardhigto qofkaas kale aadan garanayn wuxuu yahay, adaa ceeb kugu tahay. Halkii laga rabay inaad naftaada la barbardhigto tii hore aad soo dhaaftay. Shalay meeshaan joogay, maanta ma joogaa? Okay, adiga dib iskugu laabo, adiga taadii hore iyo tan maanta aad ku nooshahay isla barbardhig. Halkii aad maskaxda aad ka saarayso inaad qof kale oo aad garanaynin wuxuu yahay, garanaynin waxaan marbadhaba mase waa run, garanaynin ilaan sheeko walba sheeka ka dambeyse, qofkani ma ku cutantaa wuxuu ku nool yahay iyo siduu u nool yahay inaad adigu noolaato? Laa, kuma cutanto. Marka naftaada la barbardhig wixii hore adiga soo sameysay, marxaladii hore iyo maanta halka heerka aad joogto iyo qofka aad tahay. Tan kale aan ku daraya waxay tahay, haddii jeer inta badan waxaa isku daynaa inaan samaysano qorshayaal tiro badan. Marka qaarna waxaa dhacdo qorshayaashaas qaarkood in awoodeenii ay dhaafsiisan tahay, ka baxsan tahay, uu yahay qorsho baaxad weyn oo aanan xamili karaynin ama aanan xakameyn karaynin. Marka haddii jeer si kalsoonidaada ayna u jabin ee kalsoonidaadana ay sare u kacdo, inaad dejisato Yoolal ama qorshayaal aad xaqiijin karayso, wax fudud, muddo leh, xili leh, nidaam leh, adigina aad haddii aad Ilaahay tala saarato, isdirto, ismaamusho, adigana aad mas-uuliyaddii qaado, aad waxaasi gaari karayso, xaqiijin karayso, halkii aad qorshayaal waaweyn intaad qorsheyso oo magaranaysaa qorshayaashaasna ay kugu adkaanayaan inaad adiga xaqiijiso, gaarto. Marka arrinkaas in la dejiyo qorshayaal yaryar, maxaad ka leedahay, oran lahayd hal iyo labo?
Dejinta qorshayaasha waa arrin muhiim ah, waana waxyaabaha qofka maaragtay hadafyadiisa inuu gaari waayo ka qayb qaato. Waxa qofka hadduu maaragtay albaabo badan isku furo, saan inta u fiiri, kan fiiri, kan fiiri, u dhaho nin xageen galaa, isaga confusion ka abuura. Waana marxaladna haysato, dhammaanteedna haysato marxalad. Marka qofka wuu maraa marxaladahaas sida caadiga ha. Sometimes waxay keeni kartaa in qofka self doubt, asaga uu iska shakiyo: "Why can't you achieve this, eh? Maxaad waxaan u xaqiijin lahaa?" In reality, yaraan asxaabnahay baa maalin sheekeysanaynayo, hadalaan isku keenayo. Marka barnaamijyaan ka wada hadlayn, barnaamijyaas wada hadlayn, wuxuu yidhi: "Barnaamijkaas diiradda culeys ka saar, wixii kaaga yimaada fiiri." Anigana dhowr barnaamij baan isku waday. Arrintaas tusaalooyinku ii siiye, tusaalooyin asaga soo maray, marxaladuu soo maray asaga ahayd, ma garatay? Aniga hadda kula hadlay oo arrinaan soo maray oo hadda kuu sheegay wiilkaas maaragtay aan kala hadlayay ama aan kala hadlay. So waxyaabo badan inaad isku furto waxay keenaysaa inaad iska shakiso, in guulada aad gaari weyso, in meesha aad u socota aad gaari weyso. Waxaa la yidhi rijaal laba qalbi ma lahan. Marka hal wax hadaad culays saarto, wixii aad wado wado wado, meel fiican baad ka gaaraysaa. Waa arrimaha markaan dhalinyarada xirfadaha kula talinayo, waxaan dhahaa aniga madaxyada darbiye kusoo garaacday intaan xirfadaha barinayo, maaragta xirfado kala duwan soo bartay. Although ay caawiyeen oo maaragtay wax fiican ay tareen, haddana waqti badan baa iga soo dhumay. Waan is dhihi lahaa haddii hal waxaad ku dheganaa lahayd, Cabdixakiinow, maalinkaad bilowda xirfad inaad barato ilaa maanta, like you could have been somewhere else, eh? Alxamdulilah, hadda meeshaan taaganahay oo ku faraxsanahay, waxbana kama bedelay nolosheeda. But haddii hal waxaad focus ka saarto, way ku boost garanaysaa, asaagaadii ka horumarinaysaa. Waayo hadhow waxaa la dhihi Sadiiq, oh, Sadiiq waa ninkaas waxaas fiican oo ku fiican oo hore ku horumaray oo ku guuleystay. Halka Sadiiqu haddana xirfado kala duwan bartay oo xirfadihiina hal wax aan meel fiican ka gaarin, hal xirfad aan meel fog ka gaarin. Oh, Sadiiq IT gu barto baa la dhihi. Kusoo koob, IT gu bartay. In which field IT ga fieldigu ka bartay, ku takhasusay, we don't know, because waa shiiqul kulli.
Waa gartay.
Ma garatay? Marka in qofka uu focuskiisa uu diiradda uu saari waay
diirad saaridiisa u yeelo jiho inuu hal shay ka ka Guungaaro.
Ha uu keeni waay. Waxay keentaa qofka inuu iska shakiyo, waxay keentaa qofka inuu guuleysa gaari waayo oo wixii uu sameynayo uu ka guul gaari waayo. Sadiiqo, waan kasoo hadalnay mushkiladaha maaragtay qofka maskaxiyan maaragtay keento inuu iska shakiyo ama uu maaragtay guulaha uu rabo gaaro inuu gaaro. Waan kasoo bilaabnay asaasiyaadkii koriimadiisa ilaa weyninkiisa. Halka maxay kula tahay? Bal noo bilow.
Runtii xalku haddaan qodobeeno oon dhowr qodob u yeelno, qodobkiina aan dul istaagno. Hadda waxaa joognaa marxalad ah inuu qofku isbartay, tabartiisii, awoodiisii bartay, iyo in uu qofku asaga qof ahaan yahay qof jiha leh, waxa uu qaban karo iyo qorshihiisuna uu yahay qorsho dhab ah uu gaari karo, xaqiijin karayo. Xalka ugu horeeya wuxuu noqonaya horta marka hore qofka markuu islaam yahay mas-uuliyad waxaa ka saaran inuu jidka toosan ku toosnaado, Ilaahayna xiriir fiican la yeesho. Ana xiriirka Ilaahay aada la leedahay uu dib ugu laabanayaa xiriirka aad naftaada la leedahay. Haddaad Ilaahay xiriir fiican la leedahay, noloshaada way kuu qurux badnaanaysaa. Xiriirka aad naftaada la leedahana wuxuu noqonayaa xiriir kalsooni badan, geesinimo, yacni xiriir ku dhac badan noqonaya oo wax badan aad ku gaarayso oo noqonayso qof isku kalsoon, Ilaahayna weji fiican ka diyaarsaday oo cibaadadii iska saxay. Haddaad cibaadadii wanaajiso, noloshaadana way ku hagaagaysaa. Haddaad salaada wanaajiso oo toosiso habkii laga raban aad u tukato, noloshaadu way kuu iftiimaysaa, kuu qurux badnaanaysa. Waxaa layidhi qofka salaada oogo oo hab fiican u tukado, dadka subaxii soo kalaho ama salaada soo xiligeeda ku tukado, wejigoodu wuu dhalaala. Calashan waxay noqonaysaa in qofku uu yahay qof samada laga jeclaaday oo iftiimayo oo nuurayo, gudihiisana saasoo kale unbuu qofku u nuuraya. Marka haddii jeer si aad adiga nafsiyan xiriirka aad iskula leedahay iyo kalsoonida aad u dhisto, waa inaad horta xiriirka Ilaahay wanaajisaa, waa inaad Ilaahay xiriirkiisii qurxisaa oo wanaajisaa, salaadii oogtaa, adkaartii aad ku dadaashaa, Qur-aankuna aad la saaxiibtaa. Xalka ugu horeeyo kaasaa ka bilaabeynaa. Maxaa qodob aad ku daraysaa?
Sidiiqow, haddaan wax yar ku darsada arrintaas diinta, iimaanka maaragtay wuxuu door weyn ka ciyaaraa qofka inuu kalsooni isku qabo. Waayo markaad aaminsan tahay awood kaa weyn oo ku fiirsanayso, kaa warqabta, wax walboo samaysana aad maaragtay rewardkeeda helayso ama abaalmarinteeda, waxaa kor u kacaysa kalsoonida aad qabto nafsi ahaan. Ilaah Qur-aanku wuxuu ku yiri: "Ina maca alcusri yusra." Culays walbo kusoo wajaho, fudeed baa ka dambeeya. Marka iimaanka waa arrin maaragtay aada muhiim u ah oo qof ka caawinayso inuu kalsooni isku qabo. Arrintan ku darsanaya kale waxaa weeye toxic environmentiga, bey'ada maaragtay ama dadka kuwa hareereysanoo mar walba ku niyad jabi oo valuegaada aana dareemin.
Waa waxyaabaha qofka maaragtay asaagiiska reeba, niyad jab weynna ku keeno, oo adigana is leedahay, "Waniyo saaxiibkaa muxuu saas u yiri? Wani waxaa macquula inaad xoola tahay ama xayraan aad waxba adduunka aan kusoo kordhin karin," sida ay sheegeen saaxiibada. In realityga adiga maaha mushkiladda. Mushkiladda waxaa weeye dadka kugu hareereysan oo ah dad maaragtay maskaxiyan kuu niyad jebinayo, maskaxiyanna kuu burburinayo. Marka intaad ka fogaato environmentiga ama beecada foosha xun oo mar walba aad ku dareemayso diiqad, mar walba aad ku dareemayso depressionka, inta aad ka fogaato waa inta aad dareemayso deganaan maskaxeed inta aad dareemayso weye.
Horta qodobkana environmentka ama deegaanka uu qofku joogo waxay noqon karaysaa dadka, waxay noqon karaysaa dhulka uu joogo, waxay noqon karaysaa isaga ahaan habka uu isku dirayo, isku maamulayo. Horta adigu marka hore maqaam yeelo. Alasha maqaamka waxaa ula jeedaa adigu madaxaaga ha sareeyo, isku arag inaad tahay qof muhiim ah oo ma garanaysaa leh haybad oo sharaf iyo qiimo leh. Haddaad adigu saas isku aragto, waxaa imaanayso in dadka kuliidaya aad u aragto dad iska hadlayo oo waxba saameyn badan ayna kugu yeelanaynin. Haddii jeerna qofka dhalinyara layahay, xirfado baa isku dayana inaan barano. Xirfadda haddii aad leedahay xirfad, xirfadaada meesha ku haboon la-aad ama sida ugu haboon u fuli. Dad badan waxaa jira xirfad leh, laakiin xirfadooda aan wax munaafacaad ku qabin, keliya halka ay ku jiheeyeen ama ay la joogaan ayaana ku habooneyn. Dad kaloo waxaa jira iyagana way hasaabo tegayaan, laanna maadaama aad dhalinyaro tahay oo hasaabahan uu qeyb nolosha kamid uu yahay, qofka ay la hasaabayaan wuxuu noqonayaa qof qabdilo oo tagsi ku noqdo oo jadwalka iyo nidaamka noloshiisa ka qaso iyo qof shucaha ku furo. Calaashaan wuxuu raadsaday qof yani lamaano ka dhiganaya ama uu la hasaabayo baranaya, haddana qofkiiba isku dhexyaac ku furay oo qalqal ku furay, qalqal nololeed. Marka haddii jeer qofka aad la hasaabo tegeyso ha noqdo qof kuu cuntamo, kuu qalmo. Waxaad adiga yeelanaysaa, saa ku bilaabay, haybad iyo sharaf isku yeel, madaxaadana sare u qaad. Waxaad garanaysaa marka meesha kuu cuntanto, qofka kuu cuntamo, qofka aad tala ka qaadanayso, qofka aad talo usoo bandhiganayso iyo xirfadaha aad baranayso halkii ay ku haboon yihiin. Intaas markii aad iska maabkaas ama nashqadaas iska saxdo, wax badan baa ku hagaagayo, wax badan oo kusoo weerari lahaana way kaa yaraanayaan oo saameyntoodii si xoogan kuma taabanayaan. Marka haddii jeer caqabadu imaanaysaa, tuhun waa imaanayaa, in lagu fadeexeeyo waa imaanaysaa, in dadku ay wax kaa sheegaan waa imaanaysaa, in lagu dhibaateeyo waa imaanaysaa. Laakiin haddii jeer waxaa ka muhiimsan adiga ahaan qof noocee isku aragtaa, alaashaan madaxaaga ma sareeyaa, qof qiyam iyo sharaf leh ma isku aragtaa? Haddii jeer gudahaaga saad ka dareemayso baa muhiim ah, dadka say ku dareensiinayaan muhiim ma ahan. Leanna haddii aad gudahaaga wanaag badan aad isdareensiiso, wanaagaasaa ka badnaanayo. Waxaa layidhi xumaanta sideedaba ma daahirto. Alaashaan waxaa loola jeedaa qofku xumaan buu sameeyey ama xumaan buu kuu geystay, ma qarsoomayso. Waa garanaysaa shayga inuu xun yahay, qofkan damaciisana waad ujeedaa oo waa kama qarsoono. Marka calaashaan haddii jeer adigu noqo qof qiyam iyo sharaf leh, madaxaadana ha sareeyo.
Aad u mahadsantahay, Sadiiq. Dhowr arrimood waxaa jirta aan kusoo koobaya tala ahaan qofka maaragta kalsoonidiisa kor u qaadayso. Arrinta ugu horeysa waxaa weeye, qofka markuu guulihiisa qoro, maaragtay kalsooni badan buu helaa. Maalinkii haddii markii aad soo kacda aad dhahdo, ama habeenka intaada seexanin baad waxaa dhahday, "Beri waxaan sameynayaa saacad baan xirfad baranayaa, saacad gymkaan aadayaa, reerkaan soo booqanayaa, eedan aadayaa ama hooyaan u tegayaa haddaad hooyo la nooleen, ama maaragtay qaraaba salaan baan u baxayaa. Markaan soo laabto qofkaas baan la kulmayaa, markaan soo laabto xirfadaasaan baranayaa, markaan soo laabto wax yar baan seexanayaa." Maalinkaad markaad qorsheyso oo habeenkii markaad seexanaysa inta habeenkii ka horreeya aad qortayna aad tick tick siiso, waxaa imaanaysa in casiimo iyo deganaan farxad aad dareento. Waana tusaalooyin aan soo arkay, anina aan isku arkay. Habeenkaan shaqo qoro, subaxiina aan fuliyay maalinkaas, habeenkaas farxad baan ku seexdaa.
Si fiican.
Yar waxaa jira asxaabaan nahay oo maalin hore aan sheekeysanayna, wuxuu igu yiri, "No, maanta iima fadhiyo, wax weyn baa iga qaldan, ciil baa yahay." "Maxaa kaa qaldan?" baan ku yiri. Saaka saan usoo kacay ilaa hadda, wuxuu yiri, waxba ma qabanin, wax tangible la taaban karo ma sameynin. Marka waan ciilana huy, waa ciilkaambsana. Maxaa rabtaa marka inaad ku, maxaa isleedahan ku yidhi, waad sameyn kartaa si maaragtay aad u dareento deganaani waayar, at least aad u dareento value, wax waqtigaada aad ku bixisay qiimo leh. Wuxuu dhahay inaan soo almiitay wax yar aan soo socdo wey, nus saaca ugu yaraan, si aan u dareemo inaan maalinka maanta aan wax yar calories soo gubay aan soo socday. Marka intuu qofka uu qoro.
Guulihiisa iyo waxyaabaha uu rabo inuu sameeyo waa inta casiimo uu dareemayo farxad. Arrinta labaad waxaa weeye akhrinta bugaagta.
Wax akhriska.
Ha, inkastoo naguna Qur-aanka inuu yahay kitaabka maaragtay ugu muhiimsan oo qofka la rabo maalin walba inuu akhriyo kowna ay tahay, laakiin haddana bugaag badan waxaa jira dad maaragtay nolosha horumaray, guule ka gaaray oo dhiirigelin badan laaran ku siinayo. Markaad akhriso aad is leedahay, "What the fuck is wrong with your life, eh?" So akhrinta bugaagta qofka way ka caawisaa inuu maaragtay esteemkiisa, qiimihiisa kor u qaado.
Inuu qofku buwaag
Kor u qaado. Arrinta saddexaad waxaa weeye nafsiina isla hadasho, si wanaagsan iskula hadasho, qalbi ahaan isla hadasho. Dhammaantiin waan isla hadalnaa, bini aadan baa nahay, laakiin markii in a positive maaragtay way aad isula hadasho, waxaa imaanayso in qiimahaada iyo maaragtay kalsooni naftaada ku qabto ay kor u kacdo. Arrimaha kaloon ku darsana waxaa weye barashada xirfad cusub ama wax cusub. Qofka inuu wax cusub barto kalsoonidiisa kor u qaadaa. Maanta luuqad Ingiriis aad baratay, luuqad Carabi aad baratay, luuqad Sawaaxili aad baratay, Faransiis baad baratay, dal luuqadda aad baratay Luuqadaas aad baratay dadka ku hadla hadaad dhex gasho, kalsooni baad ku dareemaysaa, welcoming bay kugu noqonayaan, waayo you already understand everything that they do, soo ma?
wax ku anfacaya meel ku yaal.
Already waad fahmaysaa wax walbay sameynayaan. Marka waxaan ula jeedaa, haddaad wax cusub barato, kalsoonida kor u kacayso. Safarka haddaad badisana, kalsoonida kor u kacayso. Okay, waa arrin maalin kalean ka hadli doono insha Allah tacaala. Jimicsigan oo kusoo koobayo.
Inuu qofka Sameeyo.
Almiitada. Almiitada waa muhiim iyadana. Qofka kalsoonidiisa kor u qaadaa. Dad waxaa jira dareem body shame leh, like iska obesity iska yihiin ama iska buuran yihiin, baruura iska saaran. Qofka waxaa imaanaysa in uu kalsooni isku qabin nafsi ahaan, ama uu qamiis weyn ama shaati weyn xiranayo, just asagoo qarinayo baruurta saaran. Marka qofka uu almiiteeyo, hilibka uu ka yara dego. Waa dadka waad aragta, dadka markay dhismaan ama six pack yeeshaan inay iska qaawiyaan. Basically waxaa weeye guul weyn baan gaaray, arkaa guusha aan gaaray. Halka qofka baruurta lehna uu isqarqarinayu leeyahay, "Ii qari, ii qari, ii qari," wax dadka inay arkaan ma rabo. Marka qofka intuu jimicsi sameeyo waa inta kalsoonidiisa kale uu kacaysa. Maxaa noogu darlay intaan soo gabagabayn?
Waxaa ku daraya horta hal qodob oo aan dib kasoo xasuustay.
Haye.
Qodobkaas wuxuu noqonayaa, inteena badan telefono smart baa haysanaa, internetna waa haysanaa, si maalina u helnaa. Waxyaalaha kalsoonidiina hoos u ridi karayo wuxuu noqon karayaa waxa aad daawanayno. TikTok aad daawanaa, waxyaalo badan baa la kulmaysaa oo marka aad scroll garaynayso screenka ama TikToka For You pageka, waxyaalahaas haddii mar walba sawaxan iyo buuq iyo dad murmayo, dad dagaalayo, dad ceytamayo, maanta dhan qosol aan meel u socdo la aqoon, haddaad niyadaada ku mashquuliso, ugu dambeyn maalinkii waxaad dareemaysaa in aad tahay qof daalan nafsiyanba, tamartii ka dhamaatay, alaashaan qof aan dhaqaaq samayn karin. Marka haddii jir waxa aad taawanayso ha noqdaan wax adduunya aakharo ku anfaciyo. Madadaalo loo baahan yahay waa sax, laakiin madadaaladu hadday tiro badato way macno beeshaa. Marka haddii jeer waxa aad daawanayso iyo dadka aad ku xiran tahay baraha bulshada ha noqdaan dad wuxun kugu soo biirinayo, laanna qofka markaad ku xiran tahay waa taageeraya wuxuu soo gudbinayo, qofkana waa qof wax itaraya weyaan macnaheedu. Marka qofka aad taageerayso ama aad daawanayso ha noqdo qof ugu yaraan wuxuun kugu soo biirinayo. Aad baad ii salaamayaa, Ilaahayna kheyrka haana waafajiyo dhammaanteen. Muuqaalkan iyo muuqaalo kaleba waa ku wada kulmaynaa. Intaas baa kusoo gabagabeynayaa. Haddaan wax ka qaladnana waad naga raali noqonaysaanoo insaan baan nahay. Haddaan wax saxnana Ilaahay bay ka sugnaatay. Haye, waa inuu muuqaal kaloo xiiso badan.
Waxay aad baa u mahadsantihiin. Sadiiq waa noo soo xiray. Macsalaamo. Barnaamijkan barnaamij maxalkaanu saaran soo daawo. Bye bye.